Gacanta oo biyaha la isaga keeno, alistimnaa waa lagu yidhaha carabiga.
Ninka gacantiisa guursada oo isticmaala nacaladu ha ku dhacdaa la yidhi.
Waxyaalahan laakiin hadda loo yaqaano alistimnaa bilyaddi waa xaaraam.
Gacanta oo biyaha la isaga keeno, alistimnaa waa lagu yidhaha carabiga. Carabta waxay u isticmaalaan, waxay yidhahdaan alcaadatu siriya, alcaadatu siriya, caadada la isticmaalo laakiin dadka u qarsoon aan la ogeyn, waa xaaraam wey. Alistimnaa waa xaaraam liqowlihi tacaala: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum faman ibtaqaa waraa'a dalik fa ulaa'ika hum alcaaduun. Dadka liibaanay markuu Ilaahay sifaynaya subxaana wa tacaala sifaadkooda waxaa ka mid ahayd waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa farjigooda xifdiyo, ximinkoodaas farjiga ayay xifdiyaan oo macaasida ka ilaaliyan, ilaa haweenkooda mooyaane, ow maa malakad aymaanuhum, addoommahooda, gabdhaha suriyaadka ee addoommada ee wakhtiga hore la heli jiray mooyaane, labadaa unbaa xalaal ah. Faman ibtaqaa waraa'a daalik, labadaa waxa aan ahayn, waxaan zawjaadna ahayn, yacni aan ahayn imaana, addoommana aan ahayn, qofkii dalbo, fa ulaa'ika hum ulcaaduun baa Ilahay ku tilmaamay. Waa kuwo xadgudbay. Caadi waa qofka dayrkeed ka tallaabay wey. Qofka xadgudbayna wuxuu mutaystay in la abaalmariyo. Marka Ilaahay goodibo, fa ulaa'ika hum ulcaaduun baa Ilahay. Marka culimmadu waxay leeyihiin wixii labadaa ka soo haroo dhan halkaasay marka ka soo qaadaan, waxay leeyihiin alistimnaau xaaraam. Marka istimnuhu waa xaaraam, iyo dariiq alla dariiqii kale ee markaa lagu keeno biyaha ku yimaadaan ama qofku uu ku sameeyo shahwadiisa ku guto, noocuu doonaba ha noqdo. Marka ma bannaano, sharciga islaamka kuma bannaano, waa shay xaaraama, qofka muslimka ana inuu iska ilaaliyaa la doonaya.
Gacanta biyaha laysaga keenaa ibaaxa ma leh, wax yar yar ma aha, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Saamaxaadeeda Ilaahay baa iska leh, laakiin gacanta aad shahwada iskaga keento wax ibaaxeeyaa ma jiro. Dembi kasta, culays kastaoo kugu yimaada, qofka haddii culays kasta uga yimaada jaanibka shahwada, wax u ibaaxaynayaa ma jiro. Dembigu markuu fudud yahay, marka dhib yimaado ayaa qofka loo ibaaxeeyo, waxaa lagu odhanayaa markii cudurdaarkaasu yimaado fulani weeye, maya ayada ma aha, cudurdaar ibaaxeeyaa ma jiro. Ninka gacantiisa guursada oo isticmaala nacaladu ha ku dhacdaa la yidhi. Dembi yar ma aha, dembi fudud ma aha, dunuubta waaweyn buu ka mid yahay gacanta laysaga keenaa shahwadu. Shahwo kugu badan iyo shahwo kugu yar midnana kuma banaana. Wallahu aclam bisawaab.
Waxyaalahan laakiin hadda loo yaqaano alistimnaa bilyaddi waa xaaraam. Labada dariiqoo nabigu sala allahu alayh wasalam shahwaday markaa xal u ah oo xallin karta oo nabigu sala allahu alayh wasalam dhallinyarada uu ku irshaadiyey, ima azawaaju wa ima asawmu. Qofka dhallinyarada inuu guursado, hadduusan guurkii awood u lahaynna inuu markaa iska soomo oo shahwadiisa markaa uu ku xakameeyo soomkii. Labadaa dariiq uunbuu nabigu sala allahu alayh wasalam dhallinyarada ku irshaadiyey. Amaa istimnaa bilyaddi, dhallinyarada inay sameeyaan gacantii markaa biyaha laysaga keenayo, taasi waa xaaraam. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Qofka xaaskiisii iyo addoontiisii bis, labadaa wixii aan ahayn muxuu ku yahay? Maluum, wuu ku eedaysan yahay. Marka istimnaa bilyaddi waa xaaraamoo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dariiqa keliyahoo qofka muslimka loo ogol yahay inuu shahwadiisa ku guto waa xaaskiisii ama addoommadiisii. Nabigeennana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu xadiiskan inoogu jideeyey ima annikaaxu wa ima asawm. Marka daahiradan hadda soo ifbaxday oo gacanta dhallinyarada qaarkood ay samaynayaan waa xaaraam wey. Midda kale waxay iska leedahay adraar nafsiya wa badaniya, dhibaatooyin xagga qalbiga ah iyo dhibaatooyin xagga jirka ah ayaa daahiradaas ay iska leedahay. Dhibaatooyinka ay iska leedahay waxaa ka mid ah alikti'aab waalqalaqu alijbaariyu.
Qofku markaa kurbo iyo murugo meelay ka socoto uusan dareemayn ayaa Ilaahay ku ridaa. Dad badan oo dhallinyaraa markaa xiriir nala soo sameeyana wayba sheegeenoo daahiradii markay ku dhaceenay kabacdi waxay ku leeyihiin, sheekhow, arrintaasa ay haysata, kurbo iyo murugo meelay ka socotay aanan garanayn ayaa ay haysatuu ku leeyahay. Shaygan marba hadduu sharcigu xarimo, mafsado ku jirta unbuu sharcigu u diiday. Marba haddii shaygan sharcigu uu xarimo, wuxuu u xarimayo waxaa weeye dhibaato kuugu jirta, dhibaato kuugu jirta iyo mafaasid ku jirta. Amaa shayga haddii maslaxa ay kuugu jirto, sawaa'un kaanat maslaxatan diiniya ow dunyawiya, sharcigu kaama xarimayo. Shayga haddii maslaxaba kuugu jirto, sawaa'un kaanat maslaxatan diiniya ow dunyawiya, sharcigu ma kaa xarimayo abadan, mana la soo helayo, mana la soo helayo wax maslaxa bini aadamka ay ugu jirto oo maslaxad diineed ah ama mid caafimaad ah ama mid adduunyo ama mid aakhira ah ee sharcigu uu diiday, abadan ma la soo helayo. Marka waxyaalaha daahiradan laga helayo waxaa ka mid ah alikti'aab waalqalaqu alijbaari, walbahaar qofku uu iska walbahaarayo oo iska gubanayo, meeluu ka gubanayana markaas uusan arkaynin. Daahiradan adraarta laga helayo waxaa ka mid ah wa yusaabu akhiiran bidacfi aljinsiy. Marka ugu dambaysana qofkaa waxaa ku dhici doona dacfuljinsiga ayaa haleeli doona daahiradaa qofka badiyo. Oo dacfuljinsiga waxaa lagala jeedaa xaaskiisii xalaashaa markuu guursado berri inuu tabar u waayo oo jimaaceedii iyo hawsheediiba markaa uu awoodi waayo ayaa imanaysa. Dhakhaatiirtuna in badan way caddeeyeen daahiradaas inay iska leedahay alistimnaa bilyad, alistimnaa bilyaddi, leannahu qofkii wuxuu la takayufahay ama uu la qabsanaya gacantiisa inuu naag uu ka dhigtay, saasaa qalbigiisii markaa qofka kula takayufay ama uu la qabsaday. Maxaa imanaya marka? Waxaan gacan ahayn markuu aado waxay ku noqonayaan wax hariib ah, wax hariib ahoo shahwadu aysan uga imaan jirinay ku noqonayan. Wax hariiba markay ku noqoto maxaa imanaya? Dacfuljinsiyaa imanaya. Marka dacfuljinsi ayaa imanaya. Marka sidaasaa sharcigu u diiday daahiradan.